Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada u qaabilsan arrimaha dastuurka. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu lafuguray sidii kor loogu qaadi lahaa dardargelinta howlaha dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in guulo badan oo xukuumaddiisa ay ka gaari lahayd la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ay caqabado kaga hor yimaadeen, taasoo saldhig u ah cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu ka jeedinayo golaha loo dhan yahay Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Banaanbax lagu taageerayay mowqifka madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka qaatay khilaafka ka dhashay muran siyaasadeedka u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado, iyadoo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Mareero oo ka tirsan gobolka Bari waxaa la sheegay inay kusoo qabqabteen hub noocyadiisa kala duwan, iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay hubkaasi ay soo qabteen ciidamada maamulka Puntland. Barakacyaal degan xero lagu magacaabo Yameyska oo ka tirsan bariga deegaanka Oog ayaa cabasho ka muujiyay maamulka deegaankaasi, iyagoo sheegay inay dhaliilo fara badan ay u hayaan maamulka halkaasi ka aramiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada hub riddo dhexe leh oo ay tijaabisay, iyadoo la sheegay in hubkaasi la tijaabiyey uu jawaab u yahay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo dhaliilay dowladda dalkaasi Iiraan. Shirkadda tagaasida ee loo yaqaano Uber ee ka howlgasha magaalada London ayaa sheegtay in ay saxiixeen ilaa iyo 500,000 dad gaaraya petition ka dhan ah go-aanka waaxda gaadiidka dadweynaha dalkan Britain ay dooneyso inay sharciga kala noqoto marka uu dhammaado heshiiska haatan ay kula jiraan shirkadaasi Uber. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorroonaa, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dastuurka Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada u qaabilsan arrimaha dastuurka. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Shuceeb Axmed Cabdulle ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha dastuurka qabyo qoraalka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu la qaatay xubnaha guddiyada kale ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulanku inta uu soconayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhammaan xubnaha kasoo qaybgala kulanka waxa uu kala hadlay sida ugu habboon ee loo dhammaystiri karo dastuurka qabyo qoraal kumeelgaarka Soomaaliya ugu dambeyntii sanadka 2018-ka. Kulanka markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa kulanka ka warbixiyey Awkaati Mahdi Guuleed Maxamed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah dowladda federaalka Soomaaliya shir muhiim ah oo uu isugu kaaya yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas oo ku saabsanaa dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dastuurka, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Jawaari, waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, waxaa ka soo qayb galay guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaa ka soo qayb galay guddida dib u eegista dastuurka ee labada aqal ka kooban oo dhammaantood shirkaa isugu yimid, wasiirka dastuurka oo isaguna ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, Doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka gulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe howleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habayn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey. Marka waxa weeye shirkani mid guul ku dhammaaday iyo is-afgarad madaxweynuhu oday noogu ahaa in dastuurka laga shaqeeyo dib u eegistiisa, qorshahaasna lagu talagalo, lagu shaqeeyo. Waan ku faraxsannay inaan taa idinla wadaagno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay waday dadaalo ay ku doonayso inay ku dhammaystirto dastuurka qabyo qoraal kumeel gaarka ee Soomaaliya ugu dambeyn sanadka 2018-ka. Shuceyb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, halkaasi oo su-aalo ay ka weydiiyeen waxqabadka xukuumaddiisa iyo waxyaabaha uu ku tallaabsaday tan iyo markii wasiirkaasi uu qabtay xilka xukuumadda ay u magacaawday ee wasaaraddaasi. Waryaheena Maxamed Macalin Mustafa iyo warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa waxaa hortegay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka. Waxaana su'aalo halkaasi ku weydiiyey xubnaha baarlamaanka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa golaha shacabka horgeeyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka saxaafadda si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah una ansixiyaan.
Qodobo badan oo ka mid tahay 16, 21, 27, 28, 30 iyo 31, waxaan ku xusnay doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo, tanoo ku timid wada tashiyadii aan la sameynay dowlad goboleedyada. Sidaa idiin sheegay, xeerkan wuxuu soo maray taariikh kala duwan oo wada tashiyo dhammaan lala sameeyey dowlad goboleedyada iyo bahda saxaafadda dhammaantood. Kadib markaan imaanay oo isla garanay wax kabedel lagu sameeyana ay ku timid codsigoodii, iyadiina aan wada tashiyo kala sameynay. Bishii May 3 cisho ayaan halkan isku keenay dowlad goboleedyada iyo bahda saxaafadda, halkaasoo aan dib eegista aan ku sameynay, qodobadii wax laga bedeli lahaana isla garanay, iyagiina ay muxuu ahaa taladoodii aan dhegeysanay, islamarkaana lagu daray. Sidaa la socotaan, qodobka 18aad ee dastuurku wuxuu qeexayaa in xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlka ama fikirkaba inay tahay wax waajib ah. Sidaas daraaddeed, ka wasiir ahaan, innagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga, waxaa naga go-an inaan kor u qaadno xorriyadda hadalka iyo fikirka, islamarkaana suxufiyiinta Soomaaliyeed noqdaan kuwo si mas-uuliyadii ku dhisan tahay u guta waajibaadkooda, taasoo xeerkani muhiim noogu yahay inaad muxuu ahaa waajibaadkeena dastuuriga ka gudataan, kadibna aada noo meelmarisaan.
Ugu dambayntii kulankii baarlamanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Howlaha aan maanta ku fadhinay aadaan ugu mahadcelinaya dhabar adeegta sameeyeen. Wasiiradana waa mahadsan yihiin shaqooyinka ay keeneen. Xildhibaanada inta hadda joogta ma sheegin, laakiin inta badan oo saakana timid intaan imaanay. Waxaa waaye mooshin hadduu jiro hadda qoraxda dad u dhici lahaa. Haddii mooshin hadduu aali lahaa, baahina dad ma qabateen, qoraxdana dad u dhici lahaa. Marka wixii ugu muhiimsanaa ee arrimaha bulshada oo maanta mas-uuliyad ay haayeenba ay ku matalayeen oo waxa ay maanta ay ka maqan ay ka tageen.
Waxaan leeyahay guddiyada wasaaradihii maanta inta ka hadlay, guddiyada qaabilsan, waxaan rabaa inay si ugu dhaqsaan howlahaas ay usoo dedejiyaan, talooyinkii iyo intay xildhibaanada ka soo jeediyeen iyo waxay kusoo diri karaan ay soo cabiraan, si ugu dhaqsi kale ay ugu soo celiyaan. Wasiiradana waa mahadsan yihiin, yani dadaalka iyo dhabar adeeg ay sameeyeen. Shaqooyinka liin diray waa idinkana waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen. Shirkan waa noo xiran, waad mahadsantihiin.
Maxamed Cali Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo qabqabteen hub noocyadiisa kala duwan howlgal ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Mareero oo ka tirsan gobolka Bari. Sida warbixintan uu inooga eegayo waryaheena Xasan Heykal oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Howlgal ay ciidamada badda Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Mareere ee gobolka Bari ayaa waxay kusoo qabteen dooni magaceeda ay ku sheegeen ciidamada Alfurqaan oo siday hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkan ayaa la doonayay in sifa sharci darro ah lagu soo geliyo deegaanada Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada badda ee Puntland oo soo bandhigta hubkaasi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso Mareero oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Intaa hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda PMPF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Xagee ku socda hubkaasi?
Hubkaasi hadda wuxuu socday, waad arkaysaa, baaritaan baa socda. Meesha uu ku socday iyo ciddii lahayd baaritaan baa ku socda. Booliiskuna dib buu ka soo sheegi doonaa iyo dowladdu meelaha ay laga lahaa iyo meeluhu socday.
Raggii waday ma la qabtay?
May, waa carareen raggaas, lama qaban.
Puntland ayaa dagaal waxay kula jirtaa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ah oo ka dagaalama buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari, waxaana uu hubkan la qabtay uu kusoo aadaya xilli Puntland ay dagaal kula jirto Al-Shabaab. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo iyo dhaliilo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Jaamac Ismaaciil Cige, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimiday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ku eedeeyey xadhigga mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale rabshadihii dhowaanta ka dhacay magaalada Dila xilli ay halkaasi marayeen wafdi ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kusii jeeda magaalada Boorama. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iskuna qofaan dembi gelin oo aanay fara ku haynin ma xidhaan. Xirsi wuxuu isu yeelyeelaya anigu maan garan. 6 sannadood buu fadhiya halkan. 6daas sannadood buu bilayska qofkii dembi gala way xidhaya. Ma maantay bilaysku noqdeen gacmo la adeegsado? Miyuu adeegsan jiray se isagu? Waxaan u malaynayaa waa sheeko iminka soo baxdo inuu isagu adeegsan jiray berigii bilaysku odhan jiray hebel soo xidha iyo hebel soo xidha. Annagu se ma ogin, beri baanu ka nahay. Laakiin qof kastoo dembigala bilaysku waa xidhaya, qof sharciga ka sarreeyana ma jiro. Waxaa laga yaqaanaa bilayska inay maxkamadda keenaan qofka, eediisiina ay soo hordhigaan maxkamadda. Qofkuna inuu isdifaacaa buu xaq u leeyahay, laakiin maxaa qof loo xidhay? Maaha wax lagu hadlay iyo wax caqliga galatoona. Law and order baa waddanka ka jira, kala dambayn baa ka jirta, sharci baa lagu kala socdaa. Haddii la waayo bilayska, nabadgelya ma jirayso. Haddii cid xidhi waayaan, dembiilu dee suuquu maraya oo dhibaatooyin aanu iminka isagu ka fikiri karin baa ayaa imanaya. Markaa bilays baa qof xidhay, War maahee, qofka la xidhay inuu isdifaacaa buu xaq u leeyahay. Isagu inuu mikrofon isla soo taago idhaa qof baa la xidhay, guri buu la siiyey, dee adiguna ku siiye, adeeradu ku siiye. Taas bilayska shaqadoodana ma aha, annaga shaqadayadana ma aha, waxna khuseeyana ma aha, waxaanu danii muraad ka leenahayna ma aha. Laakiin bilaysku hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Wadani yahayba iyo hadduu UCID yahayba, qofkii dembi gala way xidhayaa, waanay ku soo oogayaa. Ninkaa la xidha baanay tahay inuu iska difaaco eedaa loo soo jeediyey. Laakiin adigu waxaad wadaa waa waxaa waxba ka jirin provocation. Malaa shaqadaadii horeed moodaysaa inay dadku hayaane, waxaa 60 sannadood wadee cid wadaa ma jirto, mana shaqana. Annagu horta ma daba cararo Waddani. Waddani isagaana daba cararaa, isagaa raadkayga gura. Meeshaan u baxnaba waxaanu aragnaa isagoo la daba ordaya. Way dhacday inaan u joojinay socoddan oo aanu wadnay oo balhayna dhaafaan ha dhamaystaan iga jooga, oy noo fadhiisteen tuulihii xigtay, oy socon waayeen, oon war halkanay fadhiyaan. Waxay sameeyaan, waxaa dhacday saaxaddiina loo diyaariyey, fagaarihiina loo diyaariyey inaanu ka hadalno. Dariiqa intay faas nagu dhaafeen inay sii fadhiisteen kuraasidii magaalada intaanan gelin aanu iskaga joognay. Oon war dabaxay dabax oo lala yidhi da way fadhiyaan, maxaanu sameynaa, miyaanu ka kicina oo nagu daaya maye.
Waay Jaamac, maanta waxaa jirta xisbigii mucaaradka UCID wuxuu soo magacaabay ama la doortay musharax ku-xigeenkii oo ka soo jeeda gobolka Sool. Inta badan waxaa lagu tiriyaa gobolkaasi inuu isku ku xisaabtamo xisbiga muxaafidka Kulmiye. Saameyn intee laba ku yeelanaysaa xisbigiina Kulmiye arrintaas?
Wallaahi anagu waanu ku xisaabtamaynaa mar walba. Haddii UCID uu madaxweyne ku-xigeen u doorto in reer Soola iyo haddaan u dooraninba, annagu Kulmiye ahaan waanu ku xisaabtamaynaa. Dadkuna dee way garanayaan cidday taageerayaan oo go'aanka dadkaa leh, laakiin annagu waanu ku xisaabtamaynaayoo maca daalika isagoo ka dhigay nin reer Soola madaxweyne ku-xigeen u sharaxday, haddana qof ugama ogolin. Dee wuxuu sanagala hadhay waa nasiibkii.
Laakiin saameyn baad ku yeelan kartaa.
Hawl baa lagu jiraa hawsha. Ninkana maantuu yimi, ninkana maantuu yimi, weli lama qiyaasi karo wuxuu saameyn yeelan karo, laakiin waanu ku xisaabtamaynaa, waananu kula loolamaynaa gobolka. Gobol aanu uga hadhayno madaxweyne ku-xigeen baa u codsiisa maahe, waanu kula loolamaynaa, qashar kaga reebi mayno.
Dhanka kale, Jaamac Shabeel mar wax laga weydiiyey eedeymaha uu xisbiga mucaaridka Wadani uga soo jeediyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ee u ololeeya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ka xisbi ahaan waxay ka qabaan, ayaa waxa uu yidhi:
Horta agaasimayaasha dowladdu dee dowladda ka tirsayno markii wasiiradoodu hawsha lala soo galaan wasoo daba yaacaan qaarkood, qaarkoodna xabsiyadooday fadhiyaan. Laakiin anagu inta badan waxaanu ku nidhahnaa kula talnay inay xafiisyadooda joogaan oo ay shaqadooda qabsadaan. Laakiin marmar bay dee aad arkaysaa ninkii oo deegaankiisa marka la tago oo kale, ninkii oo dee shaqaynayo orday marmar aad arkaysaa. Annagu laakiin waxaanu ku leeyahay jooga xafiisyadiina oo xafiisyada ka shaqeeya. Wasiiradu haa waa siyaasiyiin, iyagu way gelayaan hawsha, way nala gelayaan, way shaqaynayaan, way ordayaan.
Cabdiraxmaan Carab Daw, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.
Madashan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina u reebaneed shaacinta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu yeelanayo xisbiga mucaaradka ee UCID ee ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada Somaliland ee soo socota ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Adamas ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan sida heerka saraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID Jeneral Faysal Cali Waraabe, hogaanka sare ee xisbiga, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba taageerayaasha xisbiga UCID oo dhammaantood ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbigaasi, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka socotay munaasabadani. Waxaana inta ay munaasabadaasi socotay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID loo cumaamaday lana shaaciyey inuu noqdo Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID oo loo magacaabay Cabdinaasir Cabdi Xasan Buuni iyo weliba gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga UCID oo isna loo magacaabay Maxamed Macalin Xirsi Axmed. Waxaana ugu horey madashaasi iba furay xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Sida tan.
Maanta waxaynu isugu nimi shaacinta saddexdaa xubnood ee guddoomiyuhu sheegay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi hadallo kooban oo hambalyo iyo bogaadin iskugu jira ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha gobolada Awdal iyo Sool ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin taariikhiya, waa riyo aan in badan ku riyoonano maanta dhabowday oo guddoomiyaha xisbigu ka shaqaynaya muddo fara badan siduu isugu keeni lahaa ummadda Somaliland. Waxaa Ilaahay horta qudraddiisa maanta uu idmay. Guddoomiyuhu wuxuu aada uga shaqeeyey heshiiskii Khaatumo iyo dhex maraya xukuumadda Somaliland, tii oo uu maantana helay musharax ku-xigeenkiisa oo ah isna ninkii dhisay Khaatumo laftirkeeda, oo ahaa ninkii magacaabay Xal Khaliifka kula teliyey inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo. Kiibaa horta maanta inoo fadhiyo arrintii Ilaahay madaxweynuhu uu ku shaqeynayey Injineer Faysal ay maanta dhawowday.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii innagu waxaan lahayn horta xisbigeennu shimbir garabla buu ahaa, maanta laakiin way duushay shimbirtii. Run ahaantii, mar haddii aan helnay madaxweyne ku-xigeen qaali ah oo runtii ka soo jeeda gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aad iyo aad runtii haddii xisbigayagu annagu runtii waan hanaynay haddaan nahay gobolka Awdal, waan hanaynay, waanan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID.
Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad madashaasi goobjoog ahaa ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana ay hambalyo iyo bogaadin u direen murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID yeelanayo, iyagoo sidoo kalena sheegay inay tallaabadani ay tahay tallaabo guul u ah xisbiga mucaaradka ee UCID. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee maanta lagu dhawaaqay, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inuu aqbalayo doorashada uu murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID uu soo doortay, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen waanan aqbalay. Hal fariin un baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, meesha aad degaankaagu noqonayo iyo cidda aad la dersayso Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad wax wada yeelataan ood ka mid noqotaan, cidna idinkama leh.
Ugu dambeyntiina madashaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey taariikhda murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo weliba mas-uuliyiintan kale ee maanta la magacaabay, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay waxqabadka uu qaban doono haddii uu ku guulaysto talada dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Professor Abiyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaala wada yeelanay. Ragga imanka aanu magacawnay, mid kasta haddaad dib u raacdid, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano soo talin jiray. Imanka Cabdirashiid, ninka gobolka noo jooga Awdal, Aadan Isaaq, wasiirka Aadan Isaaq baa u adeera. Haddaan aragtid ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa u adeera Cabdi Xasan Buuni, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii u horreeyey. Professorka waa taqaanaano Abiyan, Professor Abiyan, ninkii runta u sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa u adeera, isna waa dadkii talin jiray. Shan oday buu caaqila ka tirsaa sidaydoo kale moogta jiif caaqil. Ninka soo socda ee ah kusimaha guddoomiyaha xusbigana waxa weeyaan ina Macalin Xirsiyo, waa ninkii diinta baray reer bariga. Madaxnimadu ma aha reer baa igu soo biiray maaha, madaxnimadu ma aha caaqil baa ii yimi maaha, madaxnimadu ma aha ciyaal baan u geliya dhab maaha. Madaxa weeyaan la timaada waxaad qabanaysid la timaada, waa inaad dad keentaa wax qabanaya, waa inaad cadaalad keentaa, waa inaad qorshe keentaa, waa inaad horumar keentaa. Intaasaanu keenna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna murashaxan madaxweyne ku-xigeen ee uu yeelanayo xisbiga mucaaradka UCID loona magacaabay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, kana soo jeeda gobolada bariga Somaliland, iyo weliba mas-uuliyiintan kale ee maanta ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii ay muddo kooban ay ka harhsan tahay doorashadii madaxtooyada Somaliland, lana qorsheeyey inay dhacdo 13-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Banaanbax lagu taageerayay go-aanka madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka qaatay khilaafka dowladaha Khaliijka iyo Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, iyadoo banaanbaxaasi ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Liibaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Ayadoo maalmihii ugu dambeysay cerkaas kusii shareerayso khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan siyaasadda iyo heshiiska Imaaraadka Carabta, ayaa maanta magaalada Cadaado waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ay soo qabanqaabisay degmada Cadaado. Qaar ka mid a dadkaasi oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay TV-ga Kalsan ayaa waxa ay sheegayeen waxyaabaha ku kalifay inay banaanbaxani sameeyaan.
Maaragta sharafta mudan oo shuxuurtooda sida karaamada leh u muujiyey, bannaankana soo dhigay fakarkoodii, waxa weeye horta waa maasan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan.
Nabadeed oo lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf, kaasoo ah bannaanbax lagu talagalay in codkii madaxweynaha go'aanka uu qaatay lagu taageero. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqaynaa baarlamaanka iyo madaxda kale ee Galmudug inay taageeraan go'aankaasi.
Waxaan nahay shacab weynaha reer Galmudug oo maanta isugu soo bannaanbaxay. Bannaanbaxaan ku ayidayna madaxweynaheenna Axmed Geelle Xaaf, go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay ayaan ku ayidsannahay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo banaanbaxani qayb ka ahaa ayaa sheegay ujeedka banaanbaxani iyo sidoo kale waxyaabaha ay dalbanayaan.
Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaanka annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay. Annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, waxaa soo baxay kala aragti duwanaansho u dhexaysay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hoos yimaada. Taageeridda Galmudug ay taageertay Sacuudiga ayaa waxaa ka dhashay khilaaf kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State iyo guddoonka Galmudug ay waxba kama jiraan ku tilmaameen go'aankii madaxweyne Xaaf uu ka qaatay xiisadaha ka aloosan Khaliijka iyo taageeridda uu taageeray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ku abtirsada Galmudug State ayaa maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, waxa ayna ugu baaqeen dhinacyada kala aragtida duwan ee hogaamiya Galmudug State in khilaafoodkooda ay ku xaliyaan miiska wadahadalka, ayagoo dhinaca kalena ugu baaqay xildhibaanada Galmudug State in ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda soo kala dhex gashay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug State.
Waxaan qaadanay wax la yidhaah oo aana ka baarantegin federaal. Federaalkuna waxa weeye in lais ixtiraamo, hadday wax dhacaan in xeerka looga hadlo, in fadhi looga wada hadlo, garsoor looga wada hadlo. Waxaan markaa soo jeedinaynaa, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay maamulka hay-adihiisa kala duwan, maamulka Galmudug hay-adihiisa kala duwan, hadday shacabweynaha tahay, in arrintaas laga ilaaliyo wixii iska horkeena iyo wixii burbura iyo wixii khilaafa iyo wixii keeni kara in laga ilaaliyaan ugu baaqaynaa.
Maamul goboleedyada khilaaf badan baa jira, laakiin kan Galmudug wuxuu uga duwan yahay ayagii baa kala hadlay. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waan maqlaynaa, waxbaa iskhilaafsan oo isdiidan. Galmudug iyagii dhexdoodii iskhilaafay, kan dowladda dhexe ay khilaafeen ka sokoy ayagiibaa iskhilaafay. Waxaan usoo jeedinaynaa iyagu sidii odayaashu u yidhaahdeen inay fadhiistaan, dastuurkooda inay eegaan, waxa ka dhexeeya ciddii qaldan inay isceshadaan, hal meel in uga soo wada jeesta.
Barakacyaal degan xero lagu magacaabo Yameska oo ka tirsan deegaanka Oog ayaa cabashooyin ka muujiyey maamulka deegaankaasi. Wariyaheena inooga soo waramo halkaasi, Cabdi Kayse Tungub, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey jireen deeqa ay bixinayeen deeq bixiyayaasha caalamku, ayaa waxaa waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan barakacayaal degan xero ku taala bariga degmada Oog. Xeradan ayaa waxaa lagu magacaabaa Yamayska, waxayna dadka degan cabasho ka muujiyeen maamulka degmada Oog iyo kan gobolka Saraar. Sidoo kale waxay sheegeen in caawimooyin badan oo loogu talagalay si aan ay si aan loo baahnayn oo musuq maasuq ku jiro u isticmaaleen maamulka gobolka Saraar, una qaybiyeen dad ay dana gaara ka leeyihiin. Dadkan masaakiinta ah ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha gargaarka bixiya iyo weliba deeq bixiyayaasha Midowga Yurub in si deg deg ah xaaladooda loogu kuurgalo, iyagoona kala hadlay xukuumadda iyo xisbiyada inay wax cod ah siin doonin haddaan xaaladooda loo kuurgelin.
Salaamaynaa, waxaanu salaamaynaa ummadda Somaliland meelay joogtoba. Waxaanu nahay dadka qaxootiga ah ee yaalla ee abaaru waxyeeleeyeen ee Ilaahay maalkii uu ku manaystay ka baxay ee ka gaabtay, waxna ka dhammaaday, waxna ku gaabtay. Waxaanu nahay dadkaa deggan bariga Oog meesha ku magacaaban Yamayska. Waxaanu nahay dadkaa ka tirsan gobolka la yidhaahdo Sool. Ninbaa wuxuu odhan jiray waxaanu nahay ragga soo degay, ragga daba yaalle daba yaallaan oo daba naalla. Waxaannu ku tirsannahay oo malaana lagu hadleeyey gobolka ka dabaabuurka ah ee la baxay ee Saraar. Iyana waa ogtihiin dulmi halkay ka gaadheen oo kuwii ugu sarreeye baa xidxidhan, badhasaabadii baa xidxidhan oo dembaabay. Dadkaasu Ilaahay baa dee naftiisa abuuray oo irsiqa bixiya. Wuu dayacan yahay, wuu baahan yahay, waa xilli roobaad, hoy ma leh, wax biyaah iyo wax ba'adahoo iminka la siiyeyna muddo 3 bilooda ma jiraan. Wixii horena wuxuu ahaa qoyska ugu badan waxaa la siin jiray rufuc.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye odayaashii horeeto dee intay yidhaaheen uun baanu dhammaynaynaa ee wax kaloo siyaada ah ku dari mayno. Odayaashaa hore intay ka cawdeen uunbaa weeye cabatunku buu majoritigiisu wixii wax siiyaa. Haddii dibudejinta laftigeeda waxa weeye dee hay-adaa u keenay, haddii laga guray lacagta dibadaha laga soo diray, haddii caraba laga keenay, haddii gaala bixisay, haddii shicibka waddanka ka shaqeeya laga gooyey, haddii askarina hoos ugu sid, dabaqadlaha hoos ugu sid, war shilin dawladdu leedahay dee weli ma hayno. Kii dibudejinta lagu sheegay ma arag, noo dambeeye iyo qaadatada kala garan mayno, ma annaan arag. Hay-ad baa noo timi, kunkun bay siisay reeraha, guura bay tidhi. Oo muxuu ku guuraa? Gaadiiduma keenin, wax maal kale ma siin, intaas ayaan ku guura, inta kalena cidba malaa uma jeedadii baanu dee isnidhi. Waxaannu halkaa ka codsanaynaa, warba horta dadka marka hore Ilaahay baa wax siiye, biyaha iyo makaha qabtiiri kartaan iyo waxay hoy ay galaan oo ka celiya roobka keliya. Waxa weeye raashin. Annagu carab baa halkaa noogu timi, niman lagu sheegay carab. Axad kale oo dawlad sheegta, hadduu barasaab yahay iyo hadduu korneyl yahay iyo hadduu mid muxorshoraxadda yahay iyo hadduu madaxweyne yahay.
Qoys quraa ka qaatay dib u dejinta, waxa laaliya waxa kale waa qatan yihiin. Ka deeqda bixinaya Ilaahay hortii ka sugaya. Ninkii dadka maanta wax bixisadaa Ilaahay hortiisuu ku sugayaa, isagaa meel sii geystay. Cidi biyo uma siiso. Hadeer waxaaba noogu daran roobkaaba laynayo oo wax dee baca ku jira buulashooda waa idiin muuqdaan oo waa kuwaa idiin muuqda. Raashinka lagu cuni jiray bay ku hoos jiraan, waxaa tahay wax ku jiraan. Waxaannu leenahay dee dadka dawladda, maamulka dadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dowladda madaxweynaha Maxamuud Siilaanyo uu ka dowladda iyo dadka danaynaya ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaruhu dadkaasi daryeela iyo wax dadaala iyo wax aragtiya midna inaanay arag. Waxaan joogay anigu bishii Rabadaan maalin yaa dadkaa bariga ka deggan Oog waxaa soo gaadhay lix iyo intaan joogay ka dambowna ma aanan arag. Halkaana Ilaahay dartii iyo dowladday u yimaadeen iyo dadka samafalka jecel baa dadka. Haddaan afkayga kala qaado jidiinkaygi sow calooshaydii kama hoosayso. Jidiin bay soo maraan, jidiinka nooma soo dhaafaan.
Cabdiraxmaan Kayse Tungub, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.
Dadkan ayaa iskugu soo baxay dhul ay ka degan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, kuwa oo sheegay in ay dhulkoodu boob ay ku hayaan ciidamo wata dharka dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay deganaayeen tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadkan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga Kalsan ayaa waxay ka cabanayaan dad ay sheegeen inay rabaan dhulkooda inay qaataan, waxayna baaq u direen madaxda dalka si ay usoo fargeliyaan arrinta lagu hayo dhulkooda.
Gahayahee duqa 80 sanaan jira, indha malihi, idima malihi, intaan tagaa haddaan cirkaan jarajar saaraha, ceelaa iigu yaal, masaajidaa iigu yaal, muslinaa ii deg, anigaa aa degan, dhulka dhammaan degannahay, lama degana dad kale oo tuugada ah oo beenta sheegaya. Haddii muslim jira ha layga qabto, muslim hadduu jira ha layga qabto, Ilaahay haddii laga cabsaa ha layga qabto.
Meeshaan anigaa ku dhalay, anigaa ilmahayga ilma ku dhaleen, ilmaha ilmaha ku sii dhaleen. Waxaa lay rabaa in haddii la kuma hadda beriga layga barakacsho anoo 90 jir ah. Haddana haddii Talyaanigaa igu ogaay, haddii alla ku maha waxaan ku ogay, waan isaga dhici jiray, fallaarahana isaga dhici jiray. Haddana beriga waa haysnaa. Dowladda waxaan ka rabaa Maxamed Farmaaga weyn, haddii alla ku mahaa sugaa u madaxe, ilaa intii dowladda dhexe, dowladda hoose, waxii oo dhan wixii wax geli kara. Waxaan rabnaa in meeshaana laga soo gaaro. Tuugaana dhacaysa, waana hadday maaro weynana waa la diriray, waana ku shahiidaynaa. Kabacdina dowladda waxaan ka rabnaa wixii mahaas ka dhacay iyadu mas-uul ka noqoto. Inta noo timada waxaa waaye niman la yidhaha milatari, niman milatariyaha noo yimadoo garaadale garaadaynigu waana aflagaadeeyeen ee waa laydin dhiciyayna ayna yidhaheen dhacna ma ogolin.
Dumintii aan ulana maanta dhac ma taagni. Hadday Alle iyo rasuul yaqaaniin hanaga soo gaaraan, hanana kala badbaadiyaano dadkan aan Alle iyo rasuul aqoon oo Turkigu wato.
Baldoosyo iyo katarabiilo dowladda xoogga ay noo keensatay oo maxaan ku idhahdaa ay nagu burburinayso dhul noo cabiran oo Maxamed Siyaad Barre oo noo cabiray oo sanooyin aan degannahay, 30 sano iyo ka saa'id aan degannahay oon cabir roogolaar haysanno ayay naga burburinaysaa. Niman la ajiyahay annaga shicibka dowladda ay noo burburinaysaa oo waddankoodii ka yimiday oona gumaysaysaa. Marka waxaa yeelaysiin hanala ka qabto dadka magacyihiisa ma haayo. Marka dhulka annaga aan joogno eeryada Xalano weeye, derbiga Qoorsheel, dowladda waa nala deris. Intaasma oo madaxweyneyaalaha soo mareen nala rabi ma jirin, noomala soo xadgudbi jirin. Dowladda Farmaajo waa nagu xadgudubtay iyo madaxdooda iyo hoos joogayaalkiisa. Ha nala ka qabto shicibka in lagu tubto xaq ma ahin. Marka waxaan ka cabanaynaa dowladdii annaga. Dowlad haddaan aragna waa lagu hoos gamba jiray, dowlad shicibkeeda burburinaysa ma arki jirin. Marka ha nala ka qabto, shicibkeedaan nahay annaga.
Waxaana haystaa haddii Alla koo idmaaho niman la yidhaaho milatari oo uu horboodaya nin la yidhaaho magaciisa ma haya, laakiin taliyaha xoogga Soomaalida la yidhi. Waxay yidhaahdeen haddii Alla koo idmaaho dhulka waxaa la siiyey Turki, waxaana loo dhisayaa Turki, idinkana waa la idin jejebihaa, nama qabataan dhahnay. Waxay yidhaheen haddii Alla koo idmaaho oy noogu mahmaaheen budibirka la duuliye aad baarlamaanka leedihiin idinkoo dhahaayo aa laydinka qaadi jiray. Waxaan u aragnay marka doora intay qaylaysaa la rifaa inay taa warkooda. Waxaan codsahaynaa marka inti og iyo inta aan ogeynba, dowladdu hadday ama og tahay arrintaas oo weerarkaas dowladdu ay og tahana inay naga joojiso. Haddii ka soka laga soo abaabulay oo shakhsiyaadkaas haddii Alla kood maaho erayadaas madaakiradaana yidhi inay naga soo gaaraanayo, haddii Alla kood maaho ay naga qabtaan.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Warka caalamku waa khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London. Xilligan waa naga intaa. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warka xiga aan ku kulmi doono, hadduu Ebraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.